War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo faray ciidanka xoogga dalka in ay si degdega ula wareegaan dhulka dhaca xeebaha, ciidankii Turkiga ahaa oo la geenaya goobahaasi. Fariin degdega oo Jenaraal Odowaa uu diray iyo war farxad leh oo usoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wadeen ay ka socdeen deegaano dhowr ah oo dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aan ku horeyno macluumaadka xasaasiga ah ee laga helayo furmaha hore ee dagaalka ayaa muujinaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu bixiyey amar culus oo ku aadan in si deg deg ah loo dardargeliyo qorshaha howlgallada, iyada oo ciidanka xoogga dalku ay la wareegayaan dhulka dhaca xeebaha, taa oo ah meelaha la filayo in ay dowladda federaalk Soomaaliya ka bilowdo shidaal qodista iyo qorshaha kale ee Turkiga dalka ay u joogaan. Ciidamo Turkiya oo la keenay dalka ayaana wararka qaar waxay sheegayaan in ay bilaabeenba qorshahaasi kadib markii lagu wareejiyo goobaha qaarkood. Tegista ciidankan Turkiga iyo goobahaasi in la geeyo ciidanka xoogga dalka marka hore ay la wareegaan waa dhaqdhaqaaq iyo tallaabo weyn oo ay qaadeen ciidamada kadib markii qorshahaasi uu soo baxay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday abaabullo kala duwan oo ay tallaabooyin ciidan u qaadayeen ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha ee markaasi sida gaarka ah u wada qorshayaashaasi. Muddooyinkan waxaa si gaara u socday dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ujeedka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen in ay ciidanka xoogga dalku la wareegaan goobahan la calaamadeeyey ee bartilmaameedka u ah xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarkan uu bixiyey ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayay in lagu xaqiijiyo goobahaasi oo si guud ay ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana tallaabooyinkan qaarkood haddaba ay muujinayaan in ay soo tareyso xaaladda, waxa ayna hadda si gaara ciidamada u qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dardargelinaya arrintan. Amarkan culus ee la qaaday ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid taagan kadib markii la ogaaday xogta ah in Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xoogga dalkuba ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka. Howlgalka Duufaanta Aamusan ayaana ah mid dardar ku socda oo dhaqdhaqaaqyadiisu hadda yihiin mid marba marka ka dambeysa issoo taraya, weliba si xowliya ayuu markan uga socdaa qeybo badan oo kamid ah dalka. Howlgalkan Duufaanta Aamusan oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo macawiislada deegaankuba ay iska kaashanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa si gaar ah u muujinayay in howshan ay markaasi kusii socon karto si dardar leh, iyaga oo ciidanku ay iskaashanayaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaana ku adkaaday arrinta ugu weyn ee xilligan howlgallada socda ayaana waxay tahay in si dardar leh uu u socdo howlgalkii ugu dambeeyey. Odawaa ayaana amray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiguba ay la wareegaan goobaha la calaamadeeyey ee muhiimadda gaarka ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janankan waxaa sidoo kale oo ka mid yahay markaasi qorshaha dowladdu ay dooneyso kan ugu weyn ee go-aanka hadda uu ku dhawaaqay, waxaana ciidanka Turkiga ah ee la filayo inay tagaan qeyb ka mid a xeebaha Soomaaliya ay markaasi dhulka xeebaha ee dhaca deegaanada ku teedsan Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa la faray ciidamada in hadda ay si dardar leh markaasi u gaaraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo ayaa socday oo lagu doonayay arrinkan, waxaana hadda ay markaasi ciidamadu qaadeen tallaabadii ugu weyneed. Odowaa Yuusuf Raage ayaana dardargelinta arrintan bilaabay, iyada oo ciidamo Turkiya oo markaasi dalka soo gaaray dhowaan lagu wareejiyey goobo iyo furmo dagaal oo muhiima. Saraakiisha Turkida ah iyo kuwa Soomaalida ayaana gaaray goobaha qaarkood. Meelaha saraakiishu ay tageen hadda ee xogta laga sii helayo waxaa ka mid ah Cadalle iyo goobo kale oo ku teedsan oo markaasi muhiim u ah, sida deegaanada ay markaasi ka mid yihiin Wargaadhi iyo goobo kale oo ay si gaara ciidamada u gaareen. Saldhigyo waaweyn oo ciidanna ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Turkiga ayaana gaaray goobahaasi.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga.
La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaara Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Tan iyo markii uu bilowday dhaqdhaqaaqan, waxa ay ciidamadu wadeen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayeen inay ku dardargeliyaan amniga dalka, iyaga oo sugaya xaaladan siyaasadeedna ay uga hortagaan qorshaha ugu weyn ee doorashooyinka dalka iyo marxaladan shidaalka qodista ah ee dowladda ay ku dooneyso. Arrinta ugu weyn ayaa ah in si dardar leh loo soo farageliyo arrimahan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiguba ay si toosa ula wareegaan goobahaasi, dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ay ka leedahana si adag markaasi looga fuliyo. Tan iyo markii ay bilaabatay qorshahan, waxay ahayd mid ay maalinba maalinta ka dambeysa isu soo tarayeen siday u soconayaan. Ciidankii ugu badnaa ee dowladda Turkiga ka socda ayaana gudaha dalka soo gaaray. Dhulka xeebaha ahna waxaa la filayaa in lagu wareejiyo Turkiga, halka dhinacyada kale iyo goobaha kale ee markaasi qorshuhu yihiin in iyana lagu wareejiyo ciidamo Etoobiyaan iyo Masaare isugu jira, walow ciidan ka socda dowladda Jabuuti ay qeyb ka yihiin howlgalka, qorshaha dowladdana ay ku jiraan. Waxaana hadda ay u muuqataa arrintan mid si dardar leh u socota. Ciidanka xoogga dalka federaalka ayaana si gaar ah waxay u wadaan markaasi qorshihii ugu dambeeyey ee arrintan. Ciidanka ayaana qaaday howlgallo maalmihii ugu dambeeyey. Xoogga dalka waxay markaasi ay u muuqdaan kuwo hadda si dardar leh u qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan ee dowladdu ay ku dooneyso qorshaha ugu dambeeya ee in amniga goobahaasi ay la wareegto, iyada oo xoojinaysa dardargelinta goobahaasi iyo la wareegistooda. Hogaamiyaha macawislada deegaanka ayaa dhankiisa wada qorshihii ugu dambeeyey, waxaana ciidankii ugu badnaa ay gaareen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud, oo si gaara dowladdu ay ugu dooneyso in gacanteeda ay si buuxda ugu dhigto, ayna suurtagelin in argagixisada Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo halis ah ay ka sameeyaan goobahaasi. Odowaa Yuusuf Raage ayaana dhankiisa waxa uu wadaa in tallaabooyinkan sida deg dega ay ku qaadayaan ciidanka xoogga dalka lasii xoojiyo oo la dardargeliyo, iyada oo la fiirinayo qorshaha dowladdu ay leedahay iyo tallaabooyinka military ee lagu doonayo in ciidanka xoogga dalka ay markaasi si gaar ah ula wareegaan goobahaasi, iyaga oo kaashanaya ciidamo ka socda dowladda Turkiga iyo ciidamo kale oo ajaaniba oo ayna ka socda dalal kale. Balse xogta hadda la helay waxay muujinaysaa in ciidanka Turkiga yihiin kuwa uga horeeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ka kaabaya dhankaasi. Qorshaha ugu weynna waxay tahay in hadda la qaado tallaabooyin military oo deg deg ah. Turkiga ayaana u muuqda mid si gaara Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrimahaasi kala hadlay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana durbo bilowday oo lagu doonaya in arrintaasi markaasi lagu dardargeliyo oo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimahan howlgallada la xiriira iyo goobahaasi ciidanka la geenayaba ay si gaara Turkiga u galaan, iyada oo ay marayaan taliska xoogga dalka. Qorshihii ugu dambeeyey ayaana socda, amar ayaana la duldhigay ciidanka xoogga dalka oo ku aadan arrinta howlgallada hadda, iyada oo Odowaa Yuusuf Raage u bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan howlgallada. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto qorshaha dowladdu ay ku dooneyso howlgalladan sidii loogu dardargelin lahaa, balse waxaa wararka soo baxaya hadda ay muujinayaan in Odowaa Yuusuf Raage iyo xubnaha kale ee saraakiisha xoogga dalka ay durbo bilaabeen amarsiinta ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Turkiga inay la wareegaan goobaha ay markaasi dowladda qorshaha weyn ka leedahay ee dhulka xeebaha ee dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ee halkan aynu kusoo baahino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.